Meydka ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Odinga, ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi 9:40 subaxnimo maanta oo Khamiisa. Meydkiisa oo laga soo qaaday dalka Hindiya ayaa waxaa siday diyaaradda Kenya Airways duulimaad gaara oo loo diray, kaasi oo sumadiisu ahayd KQ islamarkaana ay wehelinayeen 30 hogaamiyeyaal Kenyaana iyo xubno ka tirsan qoyskiisa oo u ambabaxay waddanka Hindiya maalintii Arbacadii si ay u soo fudaydiyaan soo celinta meydkiisa. Haddaba markii ay diyaaraddu ka soo degtay magaalada Nairobi, waxaa loo sameeyey salaanta biyaha ee debdemisku ay u sameeyaan diyaaradaha cusub amaba kuwa sida meydadka madaxda sare, iyadoo baabuurta debdemisku ay sameeyeen buundo biyo ah oo dusha diyaaradda ku dhacaya. Markii ay diyaaraddu si rasmiya u istaagtayna, waxaa ugu horraysay ee diyaaradda ka soo degtay Raila Odinga inantiisii Winnie Odinga, xilli ay bannaanka diyaaradda hor tabnaayeen dad murugaysan oo uu hogaaminayay madaxweynaha dalka William Ruto iyo ku-xigeenkiisa Kithure Kindiki, xubno ka tirsan qoyska Odinga iyo hogaamiyeyaal kale. Sanduuqii uu ku jiray meydka Odinga ayaa lagu daboolay calanka waddanka Kenya, waxaana sida guddida heerka qaran ee loo saaray aaska qabanqaabada Raila Amolo Odinga, oo ahaa siyaasi caana iyo ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi, la geyn doonaa meydkiisa dhismaha baarlamaanka ee bartamaha magaalada Nairobi si dadweynuhu ay u arki karaan, iyadoo Jimcahana la qaban doono xafladda aaska qaran oo ka dhici doonta garoonka Nyayo, halkaasi oo la filayo inay dadweyne tiro badani ka soo qayb galaan, sidoo kalena ay marti sharaf caalami ah oo ka kala yimid dacallada caalamku isugu yimaadaan. Intaasi kadib waxaa loo wareejin doonaa oo la geyn doonaa meydka Odinga gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Karan ee magaalada Nairobi. Kadibna waxaa loo soo saari doonaa Nairobi, iyadoo loo safrin doono Kisumu, oo iyana dadweynuhu garoonka Moi Stadium maalinta Sabtida ah ay ka arki doonaan, ka hor intaan si rasmiya loo aasin 19-ka bishan Oktoobar ee sannadkan 2025. Haddaba waxyaabaha ay sida weyn warbaahinta waddanka Kenya u hadal hayso ayaa waxaa ka mid ah in markii diyaaradda Kenya Airways ee siday meydka hogaamiyihii Raila Amolo Odinga ay soo gashay hawada waddanka Kenya, loo beddelay magaca ay ku duulayso RA 0001 si loogu muujiyo ixtiraam islamarkaana loo sharfo magaciisa.